Waddada inoo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa waay. Dadka aan matalnaan reer ahaan ee Xawaadle, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeena waa. Ninkii shalay dhibka inoo geystay maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karno ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiina nahay, maanta garabkiina nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda, waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenna iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka aan isku tashan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karnaa ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Waxay u takanaysan waa dagaalka ay galeen argixisada ah. Deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa. Waddada inoo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa waay. Waddo kaloo inoo furan ma lahan. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo ah oo wadajir ah oo tusaale ah inaan ka soo bixi doonaan kulamada soo socda, insha Allahu tacaala.